بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kalimaadkii aanu ku falanqeyn jirnay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dhanka caqiidada, dhanka istaraatiijiyadda, dhanka mukhaabaraadka, dhanka dhaqaalaha, waxyaabaha adduunyada uu ku siyaadin karo iyo waxa uu ka dhimi karo. Marka maanta waxaynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala, yaa ishaya horta dagaalkan. Sidiisaba dagaalkan wuxuu udhexeeyaa laba gaashaanbuur ama laba xilif. Marka la yidhahdo xilif, waa gaashaanbuur ama alliance. Xilifka bari oo Chinesku hogaamiyey iyo Ruushanka, North Korea ama Waqooyiga Korea ay ku jirto, oo shuuciyiin iyo isugu jira dadkaas wataniyiinta ah, Iiraanna ay ku jirto. Xilifkaas waxaa la yidhahdaa Shanghai Alliance. Shanghai waxaa lagu aasaasay caasimadda labaad ee waddanka Shiinaha, wuxuuna bedelay baa la yidhaahdaa xilifka ama gaashaanbuurtaasi kii Warsaw oo awal ay ku wada jireen Shiinaha iyo Ruushkuba, intii Ruushka uu ahaa Sufyetkii uusan burburin dowladdii weynada Sufyetka. Warsaw ayaa loogu magac daray oo uu awal, laakiin hadda Warsaw waa burburtay markii Sufyeetku burburay. Shanghai baa la sameeyey oo ay ku jirto Iiraan. Dhanka kale xilfi NATO baa dadka qaar ku tilmaan, lakiin NATO ma aha. Dagaalka NATO kuma jirto. NATO wadamada Ingiriiska ka mid a, Faransiiska ka mid a, Jarmalka ka mid a, Talyaaniga ka mida, Canadianka ka mida, oo wadamada NATO la isku yidhaahdo, oo dagaalka labaad iyaguna ku guuleystay oo Jarmalka jebiyey, dhanka galbeed ka jebiyey, xagga dhanka barina Warsaw ay ka jebisay, ama isbahaysigii Warsaw markaa Sufyeetka aan irahda, Warsaw ma jirin, Sufyeetkii oo markaa ahaa dowladdii Stalin uu hogaaminayay ayaa 45-kii iyadu soo gashay magaalada Berlin oo jebisay dowladdii xoogga badneed ee Jarmalka. Laakiin NATO oo Maraykan iyo Yurub ahaa, Yurub way ka hartay. Maxaa yeele waad ogtihiin siyaasadda Trump, ninkan hadda odagan iska fudud. NATO waa ka hor yimid oo arrintii jasiiradda Greenland bay isku qabsadeen. Greenland waa jasiirad weyn oo qaaradda Africa wax yar ka yar haafkeed bay la egtahay baa la yidhahdaa, oo dhul barafa ah, laakiin saddex faa'iido leh. Faa'iido istaraatiijiyada North Pole waxa la yidhahda ku taallaa ama cirifka waqooyi adduunka, oo Russia iyo uu kala xisaabtami karo ninkan ninkii qalab dhigta, gantaala dhigtaa. Ko midda labaad ah, saliid badan oo lagu sheegay dhulkiisa hoose iyo macdan qaaliya oo lagu sheegay dhulka hoose jasiiraddaas. Jasiiraddaas marka waxaa degan dad 60,000 ka yar oo lagu magacaabo Eskimos. Dadkaa waxaa maamula oo boqortooye ahaan dusha ka haysta waddanka Denmark. Denmarkna wuxuu ka mid yahay NATO. Odagana marka wuxuu rabay inuu qabsado, weliba waa weli hanjabaya, hanjabaadda way socotaa. Markuu Venezuela ka soo jeestay ee uu madaxweynihii Venezuelaba nolosha ku qabsaday, ninkii Hugo Chavez la odhan jiray, shuuciga ahaa, oo saliiddii Venezuela maanta ay noqotay in gacanta Maraykanka ay ku jirto. Dabcan dowladda meesha ka dhisan iyo waxa uu dhisanaya asaga hoos imanayaan. Venezuelana waa waddanka koowaad, ayaan hilmaamina, waddanka koowaad ee adduunka ugu badan weeye shidaalka, kaydka shidaalka. Waddanka labaad waa Sacuudiga, waddanka saddexaadna waa Iiraan. Saddexdaba gacantiisa inay galaan buu rabaa Trump. Waa istaraatiijiyadda isaga u leeyahay, inkastoo Yuhuudduna dan kale leedahay. Marka NATO iyo isagu waa kala shakiyeen. Bal maalin dhawata wuxuu yidhi: "Waxba ugama baahna NATO, awalba 70% annagaa kabayna," buu yiri. NATO haddii Maraykan ka baxana waa wax jira ma noqonayso. Qolyihii kale wuxuu ka dhigay waxaan jirinba. Dabcan dagaalka labaad isagaa usoo gurmaday maahane, Faransiiska wuuba qabsaday Jarmalku, Holland iyo Poland, wadankan wadamada galbeedka Yurub ku yaala oo dhan wuu soo qabsaday. Ingiriiskana wuu duqeyn jiray. Ingiriiska maadaama jasiirad go-on uu yahay, 6 bilood buu duqeynaya. Wuxuu ka dhigay baa la yihi magaalada London burbur, dhulka hoostiisa lagu noolaa, dadna waa ka qaxeen, dadkuna waa ka qaxeen, ilaa gurmadkii isaga uu yimid xeebta Normandi ay kasoo degeen isaga iyo isbahaysigii Ingiriiska iyo jabhaddii Faransiiska taageeraysa. Galbeedka uu kasoo galay buu ku jebiyey, Jarmalka ku jabay dagaalka labaad adduunka. Waad garanaysaan, D-Day baa loo yaqaanay maalintuu kasoo degayey xeebta Normandi ee France. Taa dib ugu noqon mayna. Marka asaga iyo NATO way kala shakiyeen. Ilaa waagaas NATO way shaqeynaysay, oo dagaalkii Kuuriya NATO ku galay 54-tii. Dagaalkii uu galay Maraykanku, Ingiriiska iyo Faransiisku waa kala qayb galeen.
Waana dagaalkii lagu sigtay mar dagaalkii labaad adduunka saddexaad inuu dhaco. Dhanka kalena Sufiyeedka iyo Shiinaha ka socday. Aakhirkiina waxaa lagu heshiiyey Kuuriya in la kala jaro oo koonfur iyo waqooyi loo kala jaro. Ilaa haddana sidii u kala fadhiyaan, iyagoo labada mabda' kale aaminsan, mabdicii shuuciga ee waqooyiga iyo mabdicii koonfurta ee qabtay oo dimuqraadiyadda ahayd, kuwan Seoul caasimadooda ee la yiraahdo. Labada Kuuriya la North Korea, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Marka NATO laakiin hadda waa la kala shakiyey, wuu ka istaagay. Hugo Chavez isaga keligiisaa weeraray, isagaa soo qabsaday Venezuela. Hadda waa isaga hoos tagtaa, maadaama ay ka tirsan tahay Latin America oo ay ku taalla gacanka Mexico. Waxaan usoo gudbayaa marka, yaa dagaalkan ku jira? Marka NATO haddaysan ku jirin, waxaa ku jira Maraykan iyo Yuhuud gaashaanbuurtooda. Magac male marka, waa magac isku danaystayaal baa la yidhahdaa. Maxaa yeele wax magacoo mideeya Yuhuudda iyo Maraykanka, dee gaalnimadii guud waa meesheeda, laakiin magac gaashaanbuura mideeya male aan ahayn Maraykanka iyo saaxiibkiisa kalsoonida koowaad uu ku leeyahay ee Bariga Dhexe, Yuhuud. Oo waxaad ogtihiinba Yuhuuddu inay si fiican lobbying wax la ugu leeyihiin America, iyagu ay rogrogaan siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Meesha markaa ciddii ay la ahaato inay Maraykanka awood ku yeelatana, wax badan bay ka tari karaan. Lobby ba waa galaangal fiican bay ku leeyihiin gudaha Maraykanka. Marka dhaqaalo badanna waa leeyihiin, warbaahintana awood fiican bay ku leeyihiin. Ciday taageeraanna America way taageer, bal Maraykanka gudihiisa aan lagu caayi karin, waxba looga sheegi karin Yuhuudda. Qofka Amerikaanka hadduu Yuhuudda wax ka sheego, antisemitic baa la yidhahda, in la xiro khatar u gelaya, waa dembi weyn. Bal siday u qabsadeen fiiri, maskaxdii Amerikaanka gudihiisa maxbuusa. Shacabkii Maraykanku ma jecla Yuhuudda, waana marbay hadda dhowr goor ba ha hadleen dadka qaar, laakiin mar bay burqan doonaan, si fiican u qarxin doonaan, waa nacaybka ku batay. Laakiin danta Yuhuudda waa maxay? Marka Maraykankaasoo dantiisu waa maxay? Dhulkan shidaalka inuu gacanta ku dhigo, isbahaysigan Chinesku hogaaminayana Bariga Dhex uu ka saaro. China waa quwadda kale maanta la xisaabtami karta Amerikaanka bariga caalamka. Ayadaa maanta ay hoos tagaan Vietnam, Cambodia, waxaanoo dhan ayaga ay hoos tagaan, North Korea, Ruushanka xataa iyada waa awood weeye soo baxda Chinesku, mid dhaqaale iyo mid military labada maanta Maraykan way kula tartamaysaa. Marka haddii Iiraan oo joogto Bariga Dhexe, iyadoo bariga caalamka maaha, Bariga Dhexe joogtaa, Gacanka Beershiya ku taalla, Chinesku awood fiican ku yeesho, waxaa khatar gelaya saaxiibadiisa kale ee gobolka. Shidaalka Iiraanna waa la rabaa. Iiraan saaxiibbuu haystaa, ninkan uu geysan kara boqortooyada Iiraan ka haray, boqortooyada wadaadadan meesha ka saaran Shiicada ah, boqortooyo calmaaniyiina oo shaahi Iiraan dadkiisii ahaa, ayuu wiilkii boqorkii wiilkiisiibaa America jooga oo la diyaarinaya in dowlad looga dhigo Iiraan. Saddex faa'iida ugu jirta marka Maraykanka. Marka koowaad, in Chineska meesha laga saaray oo Bariga Dhexe. Marka labaad, gacanta in lagu wada dhigay mantiqadii Bariga Dhexe. Marka saddexaad, cadowgi saaxiibkiisa koowaad ee gobolka waa Yuhuudde, inaan wax threat oo khatara aanay kusoo socon haddii Iiraan meesha laga saaro. Inkastoo la yidhaahdo Turkiga iyo Sacuudiguba waxay ku jiraan laynka dambe daha gadaashiisa, kan haddii laga takhaluso waxaa weeye ninkii keyrkii loo xiray adna soo qeyso. Chiniiskuna dagaalkaasu ku jiraa oo Iiraan buu taageerayaa, taageero aan gabasho lahayn. Shidaalka Iiraan 95% waxaa qaata China. Waxaa saaran, waad ogtihiin, waxaa loo yaqaano economical embargo, oo ah cunaqabateyn dhaqaalaha saaran 40 sano ku dhawaad Chineska Iiraaniyiinta. Haddana gacanka Hormus, maadaama iyagu ay haystaan oo ku xoog badan yihiin, waxay ka gudbiyaan waxay rabaan. Chineska toos buu u qaataa shidaalkii, ilaa hadda waa la qaata. Maraykankuna ma bilaabin maraakiibtiisa inuu maraakiibta Maraykanka ee Shiinaha ee shidaalka qaadanaya ee gacanka Hormus maraya waxba ma gaarsiin karo oo dagaal kale noqonaysa, iskuma furi karo dagaalkaas. Awal Hindiya la qaadan jirta Chineska 30%, Hindiya waa ka baxday oo taageerada Maraykanka iyo Yuhuudda u badatay. Waxaan ku jirnaa dagaalka xagga dhaqaalaha, istaraatiijiyadda. Maxaa dana horta yaa isku haya meesha? Dhaqaale waa la isku hayaa, awoodna waa la isku hayaa. Dhankan Maraykanka waxaa soo xiga Khaliij Alcarab. Khaliijka oo Sacuudiga ugu weyn yahay ayuu wuxuu ku leeyahay afar saldhig oo military, marka laga reebo Ciraaq oo uu qabsadayba. Ciraaq waa degan yahay, 200 oo micnaha saldhig waa ku leeyahay ugu yaraan. Ciraaq waxaa la yihahdaa waa wuxuu ka dhigtay mantiqo dhan oo Maraykanku la wareegay. Ama afarta kale, Kuwait, Baxrain, Qatar iyo waddanka Sacuudiga. Afartaaba wuxuu ku leeyahay saldhigyo military oo waaweyn, waana sababaha kaliftay hadda gantaalada Iiraan inay kusoo dhacaan Khaliijka oo ay soo weeraraan. Imaaraadkuna wuxuu noqday pro Israelian, waa gacanyaraha Yuhuudda Bariga Dhexe, wadanka Imaaraadka loo yaqaanay. Waana niman dhaqaale iska haysto, dharga boqortooyooyina. Ciidan way dhisan karaan ku filan, ma dhisanayaan, oo boqorku dulmigu meesha la fadhiyaa, dad buu iska haystaa. Xukuumadda marka waxay sameynaysaa ciidamo mobile ah. Sacuudiga ugu roon ciidan dhisan oo rigliyo xoog lama leh, hub qaaliguu soo gadanaya, hubkii qaaligaaba generaalada xataa maamulaya, la kala ilaalinaya. Ma dhaqaalo wuu haystaa, laakiin ciidan adag buu dhisan kara oo kan Bakistan ka xoog badan ama kan Turkiga ka xoog badan ama kan Masar ka xoog badan buu dhisan karaa. Laakiin dee ninkan tufaax inuu iska cuno oo la ilaaliyo rabaa, Maraykanka inuu ilaaliyo. Maraykankuna inay Iiraan jirto xoog lahaato wuu rabaa, laakiin Iiraan isaga aan khatar ku ahayn buu rabaa oo Chiniiska aan u adeegeyn. Wadaadadan Shiicadana waxay aada uga soo horjeedaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Idan gobolka waxaa isku haysta Shiine iyo Maraykan. Sida kale markaan u fasirno, Ruum iyo Furus iska dheh, Ruum iyo Furus, yani xagga caqiidada Ruum waa Nasaara, Furusna waa wathaniyiinta o dhan isku dhe, Chiniiska, Iiraaniyiinta, Vietnamiinta, Kuuriyiinka, waxaasoo dhan waa isku diin wey. Shiica de waa mushrikiin, horaan u sharaxnay. Ninkii Shiica Muslim u haysto, aduu gurigaa iska seexo. Ninkaan la hadlay ninkii Shiica yaqaano waayo inaad mushrikiin tahay awthaanta caabuda, oo mar baan soo bandhigi doonaa iyagoo hadda u dabaaldegaya. Waxay u yaqaanaan maalintii, waxay yidhaahdaan guusha, maalintii Cumar la dilay wa maalintii guusha u yaqaanaan. Ninkii Cumar dilay taallo uga aasaaseen magaalada Tahraan buu ku taallaa taaladii, iyagoo taaladii jooga ku sujuudayaan idiin soo dhigi doonaa baraha bulshada. Ninkii Cumar waxay yidhahaan daaqigii ugu darnaa adduunkuu dilay, waa shujaac bay dheheen, ninka waa hero, Ilaahu meeshuu galay nagey bay dheheen. Abululu lmajuus waa ninkay u ducaynayaan, ninkii dilay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ee kaafirka ahaa ee gobolka Nahawund laga soo qabtay sanadkii 21-kii hijrada, dagaalkii weynaa ee Nahawund. Intaa waxaan kusoo gaba ila fahamteen marka in dagaalku yahay bariya galbeed. Ma u xubsiiban kartaa dagaalkii caalamka ee weynaa? Possible, macquul. Sidee ugu xubsiibanayaa in Carabta horta Yuhuudda maxay danoo leedahay? Marka taas waa dantii Amerikaanka, tanna waa dantii Chiniiska, waa garanay. Yuhuuddu maxay leedahay? Yuhuudda cadowga ay leedahay horta waa Islaam. Way ogtahay in laga takhalusi doono oo Yuhuud la tirtiri doono. Cidda tirtiraysa China ma aha, Ruushna ma ahan, baalkii Hindiyana ma ahan. Way og yihiin yaa wey Islaam. Si kastay ku burburin karaan wixii Islaam u nasab sheegto oo dhan, ama ha saxsanaado ama ha khaldo, Shiicada way ogyihiin isa diin haysan. Laakiin waxaa suurtagala awoodda berri Islaam dhab inuu la wareego. Miday ka baqayaan waa taas. Nimanku si annaga u fikirno ma fikiraan. Awoodda hadda jirta waxaa la wareegi kara qof cadow oo khatar ku ah iyaga. Hadda waxay yidhahdaan Bakistaanka hadda joogta waa calmaaniya, laakiin waxaa iman doona Bakistaani islaami ah, hubkii nuclearkana haysta, khatar baa ka soo socotay dhahaan halkaas. Bal u fiirsan nimanka say u fikiraan. Dagaalkii 7-7 Soomaalidu gashay, Etoobiya ku gashay, Soomaalidu calmaaniyiin bay ahayd, nin shuuci haysta, Maxamed Siyaad Barre, xisbiga hanti wadaagga waddanka maamulayay, xisbi shuuci ah. Jimmy Carter, madaxweynihii Amerikaanka, ayaa la yidhi Soomaaliya waa la isugu tegey, caawi. Yaa isugu tegay? Toddoba wadan oo Sofiyeetku hogaaminayay: Ruushkii Sofiyeetka ahaa, wadankii la oran jiray oo burbure isna Romania la oran jiray, Nicolae Ceausescu oo hogaaminayey, Yugoslaviya oo nin generaal la oran jiray Tito uu hogaamin jiray, Khadaafigii Libiya, mid oran jiray Cali Sabiix oo Cadan ahaa, Cuba oo Fidel Castro ah, iyo waddan kaleoo toddobaad oo Yurub ah oo la oran jiray, aan filaya inuu yahay wadanka isheeg, wadankii Sofiyeetku haystay, Poland. Poland Sofiyeetka siyaasadooda ku dhaqmaysa. Toddobadaa wadan baa Soomaaliya isugu tagtay baa la yidhi, iyo Etoobiyaankiyo dee meesha iyaguna ku jira. Keligood bayna iyagu ahaayeen. Soomaaliya toos way ku dagaal galeen, geesiyaal weeye, mabda-ooda markaa Soomaalinimo ahayd. Cid walba hor istaagtana way burburiyeen. Dowlad 200 oo sano ka badan dhisnayd ayay burburiyeen, salka dhulka ugu dhufteen. 200,000 ciidamo ka badan baa la yidhahdaa oo Etoobiyana ayay cayrsadeen. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee bariga Etoobiya ku yaalana waa burburiyeen: Ganad, Goday, Karamardha, Intaba waa ka takhaluseen. Marka waxaa la yidhi macaawisi Jimmy Carter, waa madaxweynihii Amerikaanka waktigaas joogay dagaalka 7-7 markuu socday. Soomaaliya waa keligeed baa la yidhi. Ruushkii xataa ay shalay raacday uu ka hor yimid. Wuxuu yidhi ma doonayo inaan caawiyo. Bal fiiri warkiisa, nin hadda masaajid burburinaya, waxaan dhihaa masaajid dhisaya, kiniisadna burburinaya. Nin kiniisad burburinaya, masaajidna dhisaya, ma caawin karuu yidhi, diintiisa u diideysa, waa baadari kiristaana. Markaasay yidhahdeen waabad og tahay Soomaaliya ma diin bay ku dhaqantaa, waaba shuuciyiine. Wuxuu yidhi kuwa hadda jooga ha fiirinina. Fiiri warkiis, waxaa berri iman kara yidhi Soomaali fundamentalist, fundamental asal raac ah, oo markaa ku guulaysta awooddii uu ka dhaxlay awowayaashiis. Annagaana dembiga eedeeda iskale oo caawina buu yidhi, islaamka soo socdaan caawin doonaa buu yidhi. Suu u fikiraya fiiri meesha. Kuwaan markaa maxay lahaayeen? Reer galbeedku waana dayaceen, walaalaheen Ruushka waanu ka jarnay xuduud, waanu ka jarnay, waan ka goosanay waxa la yidhaahdo gaashaanbuurtii aan kula jirnay. Waa kuwana Yurub iyo America nama caawinayaan. Maxaa dhacay? Siyaasadda adduunka wayna cidlaysaba iska leeyihiin. Waxa Jimmy Carter uu u diidan yahay ma yaqaan, ma fahmi karaan. Waa iska calmaaniyin yaacaya oo haddana Allahu akbar dagaalka ku gelaya oo inay jihaadayaan ismoodaya. Nimankan haddaanay ku toosnayn, kuwa ku toosan baa iman kara yiri, berri awooddaana la wareegi kara. Marka Etoobiya islaam bal Christian qadiima uma jabinayu yiri. Muslim hadduu rabo sheegad ha ahaadee. Yaa dhahaya? Jimmy Carter. Way qorantaha arrintaas. Saasoo kale u fikiraan nimankaa kale. Marka Iiraan waxaa looga baqayaa quwad inay yeelato, quwad nuclear hadday yeelato sida Bakistan. Hadda shiicada kama baqaysto Yuhuuddu, shiica ahaan dabde way ogtahay shiico yuhuud col ma aha, laakiin waxaa qabsan kara awooddaas nin islaam dhaba noqday yaa qaadan kara berri oo iyaga ku ciqaabi kara. Iyagana cidda burburinaysa waa islaama, way og yihiin qolada u dambeyso Alla u ballan qaaday inuu burburin doonaan. Qur'aanka ku taalo Alla yidhi: Faida jaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhulu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Way og yihiin marka ballanka u dambeeyo ciqaabkooda u yimaado inay masaajidka ku carari doonaan kuwooda madaxda ah. Yaa saa u geli doona? Muslimiin. Nabi Maxamed baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam, adinku dhanka bari baad ka taagantihiin buu yidhi webiga Jordan, iyaguna waxay ka taagan yihiin webigaas dhanka galbeed. Dagaalkaas ka dhece webiga dhiig buu isu bedelaya. Waa axaadiis nabigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa dhagax iyo geeduhu sheegi doonaan Yuhuudda oo odhan doonaan dhagaxu walaa muslimow kaalay. Yuu u yeeraya dhagaxu? Muslim. Gadaasheeda tacaal buu leeya, waraa'i yahuudiyin faqtul, gadaasheeda yuhuud baa ku dhuumanaye, kaale dil. Aad u fiiri, ilaa shajara ilaa qarqad bi nabiga hal geed buu sheegay. Geedkaa mooye geedaha kale o dhan way sheegayaan oo dhagxaantaa sheegaya. Cidda laynaysa, xasuuqaysa, jaraysana waa islaam, muslimiin. Marka wixii magaca muslim sheegto awood ka ilaalinaya yuhuudku. Taas Ciraaq buu la dagaalamay, Maraykan buu u adeegsaday. Mukhaabaraadkii Ciraaq weerarayay isagaa ku jiray, Mossad buu ku lahaa fara badan. Waddan walbana wuxuu sii dhex dhigtaa intaan barnaamijka dagaalku iman 30 sano, 20 sano ka hor ayaa mukhaabaraad lagu yaaciyaa. Mossad haddeertaan way ka buuxaan Sacuudiga, oo way ka buuxaan Turkiya, oo way ka buuxaan Bakistan, oo way ka buuxaan Masar. Sida Iiraan u galeen Ciraaqna weliba aada isu ilaalin jirtay, Ciraaq ayaa la dhex galay si fiican baa saraakiisheeda iyo dowladdeeda loo ilaa Ciraaq. Marka dambe dagaalkii Iiraan marka gashay, awooddii yareed ee haysatay buu ka baqay in laga takhalusaa soo baxday. Wax hub uu haysta mal in yaroo kimika oo uu ku daadiyo dad maaragtay dadkii Kurdiyiinta mooye. Waa kimika caadi oo ku baabiyey, 5000 oo qof buu ku dilay isagoo de nin naxariis daran bu Sadaam Xuseen. Walaalkiiba u diray Cali Kimiko oo xasuuqay gobolka Xalabja ee Kurdiyiinta 1988-dii. Reer galbeedku markaa way la socdeen 89-kii way la socdeen Sadaam Xuseen. Ma aan xataa warbaahintooda ma sheegin, maadaama ay isku fikir ahaayeen oo ay taageersanaayeen Sadaam Xuseen. Macnaha warbaahintu waa warbaahin nin leeyahay, wixii fikirkiisa unbay sheegtaa, waxay uu ka soo horjeedana way faafisaa, wuxuu rabana inay qarisana way qariyaan. Xalabja waxa uu sheegay dhowr qof, 5000 markii Sadaam Xuseen ay weerarayeen 91-kii ay soo bandhigeen shan qof inuu xasuuqay oo uu ku xasuuqay gobolka Xalabja ee waqooyiga Ciraaq. Marka Sadaam Xuseen awood bu isbiday inuu gantaalo Scud leeyahay la ogaaday, la yidhaahdo gantaaladii ii sheeg uu ku weerarayey, awood leh oo ilaa 600, 700, 1000 kilomitr gaaraya ayuu samaystay, ama ma samaysana, loo soo dhoofsaday. Niman aada u tababaran oo wuxuu lahaa mechanismka aada ugu fiican oo hubka soo saara. Wadanka koowaad ee Carabta ugu xoog badan buu ahaa. 8dii sano oo dagaalka Ciraaq uu kula jiray Iiraanna, 8daas sanana waxba u ururay hub iyo dhaqaale. In la burburiyaa soo baxday isagii. Marka asaga iyo Iiraan asaga ku hormareen, maxaa yeele khatartii khatar bu soo karaysa, waana generaal militaria oo aan baqayn oon loo hanjabi karin oo aan yani isdhiibeyn buu ahaa. Mukhaabaraadkii baa lagu yaaciyey, warshadaha diyaarada Yuhuudu ka gubeen, xataa warshada nugi uu samaysanayey oo kiimika meelo lagu tilmaamay Yuhuudda soo gubtay. Run iyo beenba waa noqon kartaa. Meesha la gubay afar diyaaradood baa markiiba gashay Yuhuuda. Marka kadibna wuxuu isu diyaariyey dagaalkii weynaa asaga iyo 91kii Maraykanku iclaamiyey in la galo oo Kuwait uu ku qabsaday. Asaga Kuwait qabsaday. Waxaa la yidhaha xataa qabsashada Kuwait iyaga ku qalqaaliyey si ay marmarsiye uga helaan duulaan Ciraaq lagu soo qaado. Safiirkii u fadhiyey Maraykanka waddanka la yidhaahdo Ciraaq ayaa yiri: "Warbixin waxaan kuu haynaa Kuwait inay shidaalka waddankan Ciraaq ay haamaha hoos ka guranaysay." Yani xuduud bay leeyihiin, shidaal dhul weyn oo gobolka Basrana shidaal baa laga soo saaraa. Hoos intaa dagaalka 8da sane kusii jeeday Kuwait shidaalkaaga guranaysa, ma hubsan ninkani. Ko midda labaad waxaa la yidhi Kuwait gobol Ciraaq ka midaan u naqaana, Ciraaqiyiintuna way sheegtaan Kuwait si annaguba aan Jabuuti u sheegano gobol naga mida inay tahay. Ayaa Ciraaq waxaa lagu yiri Sadaam Xuseen de Kuwaitna haddaad gobol adig Ciraaq aanu aragnay haddaad qabsanayso, kolley annagu hadda kama xumin, maada waana saaxiib marka ay saa ku leeyihin isaga oo dagaalkii Iiraan isagay caawinaya. Xataa Yuhuudda ma Yuhuudda Iiraan bay caawinaysa, Iiraan bay caawinaysa waktiga iyada. Soo raadiya taariikhda, hubkii Iiraan ay ku dagaalantay xooggooda Yuhuud ba uga iman jiray, iyadoo uu haysto kii ay lahaayeen waa ugu diin fiican yahay xaggooda, daaquudkii weynaa Aayatullah Ruuxullah Khumeyni ay u bixiyeen, ninkii furaha jannada askarta gacanta ugel, furihii jannada way dhihi jiray, askarta qoorta xariga u gelinayay. 600,000 oo askari Iiraaniyiina saa ku dhimatay ayaa 400,000 oo askartii Ciraaq ah. 8daas sano dagaalkaas 1 milyan oo askari baa ku dhimatay. Qorshuhuna labada quwadood in la isku dhufto ahaa. Wax badan bay ku guuleysteen. Kadib waxaa la ogaaday Sadaam inuu awood leeyahay. Sadaam baa lagu diray Kuwait. Markuu Kuwait 2 saacadood ku qabsaday, yaa Khaliijkii oo dhan Maraykanka hoosta ka soo galeen, iyagoo isdhiibaya, Sacuudigoodii, Qatarkoodii, Baxraynkoodii, Imaaraadkii, kulli. Waxaa la yidhi waa nagu soo socdaa. Wuuna soo hanjabay, wuxuu yidhi xataa magaalo Najaf la yidhahdo wuu soo galayba oo Sacuudiga ay leedahay ayuuba soo gaarayba. Maalin buu joogay ciidamada Ciraaq, waana ka laabteen. Caalamka oo dhan wixii Islaam la sabsheegteen waa sacabatumeen. Maraykanku intuu ka rabay waayo marmarsi u helay Carabtii kale iyo iskaga hor keeno, wadahadallo beenu u furay. Marka inta wadahadallada socdaan, Maraykanku wuxuu ku oran jiray Ciraaqiyiinta: "Ku adkaysta mowqifkaaga, annagu adaan kula jirna, laakiin waxaan siyaasada adduun kalaan tusaynaa, ku adkaysta." Markaasuu ku adkaystay ilaa Carab oo dhan macaa Masaaridii garab istaageen, xataa Suuriyiintii oo Xisbulbacthiya ay garab istaageen Maraykanka, oo dagaalkii 91kii lala galay Kuwait markii looga saaray kadibna asiga cunaqabateyn lagu soo rogay. Wax yar kadibna, dhowr iyo toban sano kadibna, dagaal toosa lagu soo galay oo laga takhalus ilaa asagii laga dila, lagama harin. Waa quwad la iska reebay bay noqotay. Maxaa kugu soo haray? Quwadda kale waa tan, waa Iiraan. In la iska reebaa la quwadahaasaa la iska reebaya. Maxaa kusoo xigi kara? Saddexda waddan wey. Saddexda waddan waa Turkiya, Bakistan iyo Sacuudiga. Bakistan markay Indiya hortaagan cadow kale ma leh, ayada hal cadow bay leeyihin, waa isfiirsadaan, waa Hindiya. Ciidan kale hadda waddan kale wax u dirayso, xoogaa ciidan luga iyo technician iyo unbay u diri kartaa, ma ahane meel kale dagaal uma aadi karto. Maanta Sacuudiga iyo Iiraan hadday isku dhuftaan ma gelayso. Soo hadda gaashaanbuur kuma wada jiraan ay u bixiyeen the shield, yani gaashaan ama NATOda Islaamka wax la u bixiyeen magac noocaas. Haddana ma maxaa yeelay Indiya ka faaidaysanaysa, Indiyu iska fiirinaya, cadow kale male. Haddana Indiya waxay usoo adeegsatay, waad ogtihiin, suufiyadii Talabaaniyiinta hadday soo adeegsadeen, oo hadda Afghan baa la dagaalamaysa. Haddaan Ilahay wax kale keenin, Afghanistaniintii oo ayagoo iska fuqalo dagaal ka soo baxay yaa dagaalkan lagu mashquuliyey. Waana barnaamij Indiya ay wadato Ood ogtihiina waxay Afghan soo qaadatay $1 bilyan Indiya ka qaadatay, isla markaana waxay xaqirtay wax la yihahdo Kashmiir iyo jabhad ka dagaalantay Kashmiirna argagixisa u aqoonsatay. Waa sababta dhalisay dagaalka Bakistan iyo Afghanistan. Qaar badana ma oga dee, waa iska xamaasaysan yihin ayago xama, lakin calmaani iyo suufis haya waay, labaduba Islaam nasab sheegta, waana awoodaha la rabo in la isku baabi'iyo. Labadaas Yuhuudda waxaa isku baabi'inaya Indiya, halkaana Yuhuudda Amerikaanka ka faaidaysanaysa xooggiisa si Iiraan loogu jebiyo. Marka Yuhuudda maxaa ugu jira? Wixii Islaam u nasab sheegtaa ilkaha in laga siibo, meel kastaba ha joogaan, Shiica ha ahaado, calmaani ha ahaado, suufi ha ahaado, qadyaani ha ahaado. Suuriya hadda maxay ahayd? Suuriya ninka haystay saddex gaal, saddex gaalnimo isu saareyd. Kow, shuuci buu ahaa, mulxid ah, waa Xaafid Al Asad iyo wiilkiisaba. Labo, nusayri wey, shiicada kalaa gaalaysiisa. Xataa Cali baa adduunka abuuray, ilaah ah bay rumaysan yihiin. Abuuritaanka xataa Cali baa abuuray dheh, waa gaalnimada labaad. Tan saddexaad, secularisti calmaaniya, laa diin. Laakiin muxuu ku nasab sheegtaa? Masaajiddaha meesha ka dhisan Islaam buu sheegtaa, soo ma aha? Suuriyiinta col bay u yaqaaneen Yuhuuddu weligoodna. Xaafid Al Asad col bay gobolka Golan Heights bay ka haysteen, Mossad badan bay ku dhex abuurteen Lubnaan, Mossad badan bay ku dhex abuurteen. Mukhaabaraadka nimankani aada ugu hadda Iiraan maxay ku dhibaateynayaan? Iiraan waxaa dhibka ugu weyn oo hayaa waa maxay? Mukhaabaraadka. Jenaraalaha la hayaa mukhaabaraadka Yuhuudda u shaqeeya, wasiiro, xildhibaano, dad waaweyn ayaa waxaa weeye jawaasiis ah u shaqeeya Mossadka Israel. Marka mid la dilaba shabakad ballaaran waay, mid kale haddana soo baxay. Dad badan bay ku dhex leeyihin, horeyna u beerteen, 30 sano, 20 sano beeranayay dadkan oo darajo waaweyn ku dhex leeyihin dowladda, waana shiico, laakiin kasoo horjeeda dowladdooda, kasoo horjeeda oo u shaqeeya Mossadka, waa jawaasiis. Waana dhaqanka maanta Yuhuudda is leedahay darajada koowaad waa midaad ku guuleysataba. Xataa Yurubiyanka, Yurubka dhexdooda ay jaasuusnimadaas ku xukumaan. Hadda Epsteinka ninka la yidhaahdo oo maalin dhowta meeshan wasakda qurunka ilmaha wax ku xasuuqaya oo caruurta lagu kufsan jira la yidhi, sarkaal Mossad u ahaa, sirdoonka Yuhuudda ka tirsan. Waxaano dhan sir buu ka hayaa. Marka Clinton, Obama, midkan hadda jooga axmaqa odagan Trump, kuwo kaloo hadda ku jira baarlamaanka, siyaasiyiin waaweyn, ganacsato, tujaar ayaa nin walba inta fal xun gacanta loo geliyo sawir laga qaadaya, sawirkiisi baa lagu rakaateen, lagu xukumaya. Marka danta la leeyahy waa inuu fuliyo mar walba. Qaar badanoo Carab ah ama Islaam sheegtaa ku jira. Waa barnaamij Mossadka ku shaqeyso, nooc waa dajaalin wey, nooc kastoo bini aadamka ay ugu shaqaysan karaan way samaynayaan. Iiraan marka dad badan bay ku dhex leeyihin, waana ku hataa dumar bay ku dhex abuurteen oo madaxda guursanaya, mutco u guursanaya. Mutca waa maxay? Bil iyo 2 bilood ba shiicada diintooda ka mid tahay in la isqabi karo. 2 isbuuc waa lagu ballamaya, 2 isbuuc waa wax barakeysan bay u yaqaanaan, waana fisqi qurun meesha u dambeysay. Sanad gudaheeda 20 nin guursanaysa oo min 7 cisho ah, waa nooc tumasho ah, mutca la yidhahda. Taasay ku dhex wareegeysaa marka baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo generaaladiiba, gabdho yar yaroo lasoo diyaariyey oo Mossad oo Iiraaniyiina xogtii bay ururinayaan. Marka shabakada nin isku xiray leeyihiin oo warka gudbiya. Markaase maanta waxay awood u leeyihin warshadihii inay toogtaan. Warshadii dhulka hoosteeda ku jirta, laakiin saraakiishay laynayaan. Warshaddu waxba ma tarayso haddii madaxdii la laayo. Mukhaabaraadku waxay dileen hadda niman generaal oo muhiim ah oo ragga ciidanka lugta iyo ciidanka cirka ugu tafsan ah, ilaa lix generaal bay hadda marayaan. Waxay dileen siyaasiyiin. Hadda u dambeeyey Cali Laarijanigi, ninkii amniga waddanka o dhan ba qaabilsanaa, ee ninka labaad ee madaxweynaha waddanka ku xiga inuu yahay xagga siyaasadda, hogaanka waddanka. Waxay hadda la ilaaliyaa laba nin bayna ka dileen oo la ilaaliyaa nimanka la yihahdo profesorada kiimikada yaqaana iyo uraniumta ayaa si gaara loo ilaaliya. Maalinba guriba la geenaya, ha la ilaaliya kuwa ilaalinaya hadday rabaan qaar Mossad yahay, say u dhex galeen waddanka. Maca daalika Iiraan dee xoog bay leedahay, wax badan bay ka jebinaysaa, si fiicanna waxay uga helaysaa gurmad dhanka Shiinaha, oo xataa haddii gacankan Hormus hadda iyada keliya marta, Iiraan besaa mari karta. Cid kasta way ka xirtay, bambooyinka badda hoosteeda ku rakabtay baana yeelaya, iyo gantaallo ay saaratay buuraha Iiraan, oo qofkii gacanka waa 20 mayl gebigiiso, ballarkiis 20 mayl weye, oo Cumaan iyo udhexeeya Iiraan. Hormus baa la yihahdaa.
Nin uusan u ogolaan ma mari karo. Wuu xiray marka 20% shidaalka caalamka meeshuu marayay waay, oo afarta waddan ee Khaliijka shidaalkooda meeshuu ka baxayay waay. Hadday bilaabeen marka in Sacuudiga uu shidaalka qaado, asagoo ka badda cas ka dhoofiyo dekeda gobolka Yambuuc loo yaqaan ee badda cas ku taal, waa bariga galbeedka Sacuudiga. Laa barigi waa Khaliijka, Khaliijkana waa Hormus baa xiran, marka mari karaa ma jiro. Marka Baxreyn cunaqabateyn baa saaran, Kuwait cunaqabateyn baa saaran, Ciraaq cunaqabateyn baa saaran, Qatar cunaqabateyn baa saaran, Imaaraadka cunaqabateyn baa saaran, waddanka Sacuudiga dhankaas marka la yidhaha cunaqabateyn baa ka shidaalkooda ma dhaqaaqayo. Shidaalkii iyo baalkii noocan la yidhahda gaaskii adduunka cirka usii kacaya 20%. Laakiin Iiraan kama istaagin iyada, maraakiibteeda waa marayaan ama maraakiibta Shiinaha maraya oo shidaalkii sidii baa loo wadaa dhankooda. Yaa marka meesha ku rambasay? Wixii Amerikaan ama Yuhuud wax u qaadi lahaa oo shidaal ama u qaadi lahaa Yurub, Amerikaankuna Venezuela bedelkeeda qaadanaya, laakiin waa Yurub cidda meesha ku hoos u degeysa xagga shidaal la-aanta. Yurubna hadday bilaabeen inay Ruushka ku xirtaan, Ruushka waa ka shidaal badan yahay kulligood, inay Ruushka ka qaataan shidaalka. Adduunku saan isugu xirmay marka ninba dan buu leeyahay, istraatiijiye isku marmaran baa la yidhahdaa. Danta Yuhuuddu waa gaar, danta Amerikaanku waa gaar, danta Iiraan waa gaar. Khaliijka nimanka la yidhahda iyagu danba ma leh, habro meelo fadhiya, dhaqaalana iska haysta, magac islaamna sheeganaya, Maraykankuna kor ka ilaaliya wey, oo Xuutiyiinta looga boqo, jabhad xun oo Xuutiyiin la yidhahda xataa laga baqaa, iska dhaaf dowlado waaweyn. Waxaana yeelaya inay dhaqaalihii canab iyo ku gateen bes iyo tumasho, oo ciidan dhisanoo ad adag iyo qalab diyaarad buu soo gadanaya, nin duulinayana male. Taangiye khatara keensanaya, taangiyada adduunka ugu casrisan, saraakiisha lagu tababari lahaa militariga adag ma leh. Inay qortaanna maba rabaan, oo dee Maraykan baa ayaga jizye ka qaada oo ilaalinayaa leh halkaa. Marka waxaa insha Allahu tacala isla fahmaynaa dagaalku wuxuu u dhexeeya Shiina iyo Maraykan. Dagaalka saddexaadna waa u dabarogan karaa oo marka Carabtu soo gasho oo dhulka la geliyo Carabtii kow, Iiraan iyo Carab si fiican u dagaalamaan oo dagaal dhuleed bilowdo, Ciraaqiyiin, Sacuudiyiin, Iiraaniyiin wada galaan. Qoladii kale isfiirsanaysa Bakistan iyo Indiyana laga yaabo iyaguna isku dhuftaan dagaalka Afghan markuu sii xoogeysto, iyaguna inay isku dhuftaan dagaal nuclear ah noqon kara. Chiniiska oo xagga dhulka ka soo caawin kara Iiraan, laba wadan baa udhexaysa gebigiisaba, badda Caspianku ka soo caawin soo geli karaa, macaa Ruushka dhabarkay ka soo wada caawin karaan Iiraan. Yuhuuddii oo Maraykanku si fiican isna u taageero iyo Yurub oo fiirsanaysa hadhow meesha loo dheeliyo inay mid taageerto laga yaabo. Waxayna taageeraysaa waa iska caddaa, waa Maraykan meesha Trump bay isdiidan yihin maana siyaasadda kale Maraykanka waa isleeyihiin. Oo Yurub waxay fiirsataa kaba soo Qubrus marka la yidhaahdo qaybta Griiga taageersanta Yurubiyaanko dhan kama ayagoo NATO ku jira. Turkiga ayay haddana col leeyihiin, maadaama Turkigu Islaam u nasab sheegto, islaamkiisu sheegad ba ha ahaade. Intaa waxaan rabaa in isla fahmno dagaalku dagaalka saddexaad waa u xuubsiiban karaa. Ka islaam ahaan maxaa nooga aadan xilligeena ayaan ka hadli doonaa, laakiin islaamkee baan ka hadlayaa? Islaamkii Nebi Maxamed uu ka tegay caleyhi salaatu wasalaam. Kan sheegadka Iiraan shiicada kufaarta ma ahan, midka calmaaniyiintana ma ahan, midka boqortooyadan canabka cunaysa oo iska hilbahana ma ahan. The real Islam wixii uga aadanna mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxay inoo joogaysaa isla inaan fahamno yaa isku haya dagaalkan, danaha la wada leeyahay qolo walbana maxay tahay. Chiniiskana si gaaran mar u qaadaa dhigi doonaa awooddiisa ciidan, midda lugta, midda cirka, midda badka, shidaalkiisa, awooddiisa dhaqaale, nuclearkiisa, tallaabooyinka uu qaadi karo, heshiiska asaga iyo Ruushka ma daacadba mase ma ahan, weligee Ruushka iyo Shiina ma isku dhaceen, mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa waa istraatiijiyado cilmi ku dhisan, ma aha ideolojiye iyo wiil yaro YouTube wuxuu ku hadlay maaha. Istraatiijiye caalamiya oo cilmi ku dhisan weeye insha Allahu tacaala. Waana kasii wadi doonaa halkaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.